Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid a wargeyska New York Times ee ka soo baxa Maraykanka ayaa ku waramaya Netanyahu maanta inuu gaaray Maraykanka lana kulmayo Trump, laakiin sheeko yaable ayaa ku jirta kulanka Trump iyo Netanyahu. Sirdoonka Israa'iil iyo Netanyahu waxay wadaan baa laleeyahay xog kale oo ay doonayaan in Trump dagaalka Iiraan ay dib ugu celiyaan. Waxaan barnaamijkan kugula wadaagi doonaa isku daygan kale ee Netanyahu uu ku doonayo Trump inuu dagaal ballaaran mar kale ku geliyo. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa markii ugu horreysay si jees jeesa uga hadlay sababta Iiraan ay u weerari weysay Israa'iil, laakiin Iiraaniyiintu ay u garaacayaan dalalka Carabta. Wuxuu ihaanaystay oo uu si daran u caayay wasiirka difaaca Israa'iil dalalka Carabta. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid a Iiraan ayaa digniin adag u dirtay dhammaan dalalka hantida iyo lacagaha Iiraan ay ku xanaban yihiin. Maxay dalalkaa ku samayn doontaa? Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku haynayana waxaa ka mid a dalka Colombiya waxaa ka dhacay isbeddel. Waxaa la doortay madaxweyne cusub oo xagjir ah, Israa'iilna saaxiib la ah. Ninkan dalal badan ayuu leeyahay waxaan ku soo rogi doonaa xanibaad. Dalalkaas waxaa ka mid ah dalal Afrikaana iyo kuwa Caraba, kuwa Muslimiina. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa madaxweynaha dalka Ciraaq Cali Ziidiye oo booqday Turkiga. Ninkan waxaa leeyahay Ciraaq hadda haysto madaxweynayaasha Soomaalidu la mid noqon doonaa. Safar diyaaradiiba ka degi laaya. Wargeyska New York Times ee kasoo baxa Maraykanka ayaa ku waramay in booqashada Netanyahu Washington ku tegay aysan ahayn booqasho caadiya, laakiin sidoo kale ay tahay laba arrin oo waaweyn inay xambaarsan tahay. Midi inay tahay ka qaybgalka aaska senatarkii geeriyooday Lindsey Graham oo saaxiibka la ahaa Israa'iil, iyo in Netanyahu iyo sirdoonka Israa'iil ay wadaan qorshe cusub oo ay doonayaan in madaxweyne Trump iyo Maraykanka ay dib ugu celiyaan dagaalka Iiraan. Xogta ay wadaan ayaa la sheegay inay tahay mid ay ugu sharxayaan sir ay sheegeen inay Israa'iil hayaan oo ah in Iiraan ay u dhowdahay inay nuclear samaysato. Macnaha Maraykanka mar kale waxaa laga gadaya, waxaa la leeyahay nimankii Iiraan ahaa waxaa sheekadan wata kooxda Netanyahu. Waxay leeyihiin waxaan haynaa xog tilmaamayso goobta uu yaallo nuclearka Iiraan ee ku dhow in gantaaladii ugu horreeyay Iiraan ay samaysato. Deegaanka Jabal Alfas ayay leeyihiin wuu yaallaa. Kooxda Netanyahu waxay qorsheynaysaa inay soo bandhigto caddeymo ay ku doodayaan in Iiraan ay dib u bilowday howlihii nuclearka ee deegaankaas, islamarkaana aysan si daacada uga qayb qaadan wadahadallada, iyagoo isku dayaya inay Trump ku qanciyaan Iiraan inay marin habaabinayso dhexdhexaadiyaasha si ay u hesho waqti ay ku dhammaystirto barnaamijkeeda nukliyeerka. Intaa waxaa dheer, Israa'iil waxay doonaysaa inay Maraykan ka siiso xog sirdoon oo kale oo sheegaysa in Tehraan ay dib u dhis ku wado barnaamijyadeeda gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo la sheegay inay si weyn u burburiyeen intii lagu jiray dagaalkii u dambeeyey qaybo ka mid a saldhigyada dalalka Carabta uu ku leeyahay Maraykanka. Macnaha Israa'iil waxay rabtaa inay Trump ka iibiso war diyaaradihii, gantaaladii ridada dheeraa, droneski Shaahid iyo kuwo kale. Iiraan tirada samaysada way sii badsanaysaa, nuclearkina wuu dhow yahay inay la soo baxdo. Waxaasoo dhan waxaa lagu sheegay inay tahay qorshe Netanyahu uu doonayo inuu kaga dhaadhiciyo Trump inuu dagaal ku noqdo. Ma ahan markii ugu horreysay ee Netanyahu safar uu soo galo uu Trump ka dhaadhiciyo qorshe noocan oo kale ah, in Iiraan ay nuclear samaysanayso, inay Iiraan khatar tahay, Trumpna uu waxaasi qaato oo uu hore u socdo, dagaalna uu dalaq dhaho. Hadda maamulka Trump waxay ku eedeynayaan dagaalkan inuu madaxa u geliyey Netanyahu. Dhanka kale, kulanka madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil keliya kuma ekaan doonta arrinta Iiraan. Waxaa sidoo kale la filayaa in laga wada hadlo arrinta diyaaradda F-35 ee uu ka iibinayo diyaaradaha dagaalka uu ka iibinayo Trump dalka Turkiga, oo uu Netanyahu aada uga soo horjeedo, inkastoo Trump uu sheegay inuusan cidna ka dhagaysanaynin waxa ay iibinayaan iyo waxaysan iibinaynin. Ninkii Netanyahu waa lagu kacsan yahay. Marka Netanyahu waxaa laleeyahay muxuu samayn doonaa oo kaga dhaadhicin doonaa inuu ku guuleysto inuu ka hor istaago Turkiga in laga iibiyo F-35? Netanyahu iyo Erdogan waxaa ka dhexeeya loolan iyo tartan aada u xoogan. Waa labada siyaasi ee aadka adduunka maanta aan isu arki karin, xitaa istaag iskaga kacay, islaanta aan iska qaadi karin. Ninka la yidhaha Trumpna wuxuuba taagan yahay Erdogan waa saaxiib aada u qiimo badan, waa nin karti leh, aad buu u ammaanaa.
Netanyahuna wuxuu aaminsan yahay duruuf iyo siyaasad inay isku qasabtay. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka waxaan idinku hayaa wasiirka difaaca Israa'iil Katz waxa uu galabta ka dhawaajiyey hadal lagu yeeray inuu yahay mid jaasjaasa, dhaga hadal ah, uu ku dhaga hadlayo dalalka Carabta. Waxaa arrintan qoray wargeyska Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil. Katz oo maanta la hadlayay telefishinka Israa'iil ee loo yaqaano janaalka 14aad ayaa isagoo jeesjeesaya wuxuu ka hadlay weeraradii Iiraan ay ku qaaday dalalka gobolka, wuxuuna yidhi: Iiraaniyiintu si fiican ayay u ogyihiin in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay ka kacaan saldhigyada ku yaala gudaha Israa'iil si ay u weerar ugu qaadaan Iiraan gudaheeda. Waxay gantaallo ku garaaceen, buu dhahay, dal kasta oo gobolka ka tirsan. Iiraan dal walba way garaacday, buu dhahay, Carabta ka tirsan, marka laga reebo Israa'iil, annaga markana laga reebo. Wuxuu intaa ku daray xitaa, buu yidhi, diyaaradaha shidaalka siiya ama diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka Maraykanka waxay ka duulaan saldhigyada Israa'iil. Wuxuu intaa ku daray waxay og yihiin Iiraaniyiintu inaysan Iiraan weerar kula soo degdegi karin sida kuwa Carabta oo kale. Macnaha hadalkaas wadamadii Carabta ihaanay ku tahay oo Maraykanka saldhig siiyey, qaarkood Israa'iil iyo Maraykan dartood loo duqaynayo, dhibaato ugu dhacayso. Ninkan wuxuuba leeyahayba Iiraan Carabtaan ay iskaga ciyaaraysaa, annagana uma soo dhowaan karto. Diyaaraddaa rabtaa ka duulayso, ciddaan rabnaan saldhig siinaynaa, amaa Carabta waa la garaacayaa. Macnaha ayaga laftirkooda dagaalka ma gelin. Markii hore Iiraan way la dagaali jireen Maraykan markuu la dagaalo, maxay hadda dagaalka u geli waayeen? Laftirkooda sida Iiraan isu ilaalinaysa isu ilaalinayaan. Yaa marka meesha lagu ihaanaystay oo lagu baadilay oo lagu dhibaataynaya? Waxay dhibaatada ugu badan gaaraysaa waa dalalka Carabta oo iyaga aan ciidan ku filan, military aan ku filan, oo aanan isdiyaarinin. Amaa qoladii isdiyaarisay waa kana Iiraantii iyo Israa'iishii way kala baqayaan. Maraykanka hadda wuxuu wadahadallo la gelayaa Iiraan. Iiraan waxay leedahay Maraykan wadahadal lama gelayno. Katz marka, wasiirka difaaca Israa'iil, wuxuu leeyahay iyagoo og in dalkeena laga garaacayo, haddana Iiraan anaga nama soo aadayso. Waxay garaacaysaa Khaliijka, Cumaan, Jordan, Imaaraadka, Kuwait iyo Baxrayn eber baa laga dhigay. Macnaha dalalka Khaliijka oo uu ku jiro ama u dheer yahay Jordan. Jordan iyada ma ahan Khaliijka, laakiin macnaha dalalka la garaacay ku jirtaa ayuu garaacaya. Iiraan xitaa way ogtahay Turkiga kuma degdegi karta, ma garaacayso. Dalka iska celin kara ma garaacayso. Israa'iilna way ogtahay kuma degdegaysa dalka Turkiga, waxay ogtahay waxa ka dhacay. Marka adduunku waxaa lagu kala baqaa awood military. Ama dalalka Carabta hadda Sacuudiga hurdada ka kacay oo nuclear ku fakaray, diyaarado cusub inuu samaysto, laakiin waxaa la leeyahay weli Sacuudiga laftirkiisa ma soo dhowo oo ma haysto warshada sida Iiraan oo kale iyo Turki kale oo diyaarado u soo saarayo. Awood hub Sacuudiga uu leeyahay uu kusoo saarto weli ma gaarin. Dhaqaale waxay haystaan. Waxyaabaha aada la yaabays waxaa ka mid a dalalka Carabta kooxa Ingiriiska ka dhisan iyo Talyaaniga iyo Spain iyo gadanaya ay billions kala baxayaan. Wadankoodana hal gantaal haddii lagu soo tuuro nidaam difaacu iska celiya ma lahan. Haddii Xuutigaasaa la iska celin laaya, Xuutigaas aad aragteen ay iska qaban laayeen koox meel joogta. Waayahay, saaxiibada qiimiga lo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Iiraan waxa ay soo dirtay digniin adag oo ay toos kula hadlaysa dhammaan dalalka lacagta Iiraan ay ku xayiran tahay. Dal kasta oo waxay yidhaahdeen dhaqaalaha Iiraan ama lacagta Iiraan ay taallo, waxaa jira dalal Maraykanku amar siiyey dhaqaalaha Iiraan inay xanibaan, bangiyadooda ku xanimaan. Imaaraadka ka mida. Iiraan waxay leedahay dal walba oo Iiraan hantideeda ay ku xaniman tahay deg degka usii dayso, haddii kale waxaan u arkaynaa cadow sida Maraykan, Israa'iil oo kale ah. Maraakiibta dalkaas iyo badeeca u socota dalkaasna ma mari doonto, bay dhaheen, Hormus. Oo dee hadda Hormus waxaa ka wada hadlaya Cumaan iyo Iiraan. Macnaha dalkii diido inuu u hogaansamo amarkaasi waxa uu la kulmi doonaa cawaaqib daran. Dalal badan hadda waxay ku khasbeen inay fasaxaan dhaqaalaha Iiraan ka maqan. Iiraan dhowr bilyan oo dollar baa ka maqan. Maalin heshiiska Trump markuu ogolaaday wuxuu fasaxay lacag aada u badan oo Iiraan leedahay, laakiin haddana muddo kadib wuu isbedelay. Waa sababta Iiraan intay qabteen saxiixi Trump ay u jeexjeexeen. Waxay dhaheen Trump warqad qalin uu geliyey u siixay lama aaminayo. Sacuudigu hadda isbuucan ku sameeyey intuu dhahay waxaan idinka iibinaynaa uraniumka ama nuclearka laga sameeyo korontada civil nuclearka loo yaqaanay energyga. Israa'iil iyo wadamadii iyo reer galbeedkii waxaa ku kacay siyaasiyiinta gudaha Maraykanka qaar ka mida. Durbaba boqolkiiba maar 360 digrii buu kala wareegay. Wuxuu la soo fariistay Macnaha wax aan samaynayno ama aan ka yeelayno ma jirto, mana siinayna buu la yimid, taasoo ku tusaysa in uu yahay inaan la aamini karin ninka loo yaqaano Trump. Marka in la aaminaa adkaanayso hadda, dee dowladihii iyo dalalkii oo dhanba ay dhahaan lama aamini karo Trump. Si kastaba ha noqotee, Sacuudiga hadda qorshihiisii oo dhan waa inuu dib ugu noqdaa, balaankiisii dib ugu noqdaa oo dib oogis ku sameeyaa, ilaa qorshihii oo dhan baa ka halaabay, wixii oo dhan baa looga ciyaaray. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, qodobkaas markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodob xiiso badan ama la yaab leh oo dunida kusoo kordhay caawa. Waxaa la doortay Colombia, loo doortay madaxweyne cusub. Waxaa la bedelay madaxweynihii sida weyn uga soo horjeeday Trump iyo Israel, Gustavo. Gustavo waa nin aad iyo aad, Petro Gustavo baa lahaa, aad iyo aad buu uga soo horjeeday. Waa madaxweynihii Colombia, Trump iyo kooxdiisii iyo Netanyahu. Arrinta Falastiinna aad buu u cambaareynayay. Hadda waxaa imaaday nin xag jir ah oo dalal aada u fara badan oo ay ku jirto Falastiin, Suuriya, Itoobiya iyo kuwo kale ayuu dhammaan wuxuu dhahay: "Waxaan ka mamnuucayaa dalkeenna, mana soo geli karaan, wax cilaaqa lama yeelanayno, xiriirkan u jarayna." Trump buu iska dhigayaa. Trump baa toddoba dal ban saaray. Madaxweynahan cusub ee Colombia ee layidhahdo Abelardo de la Espriella, Allah, magacyaab lah laleeyahay, Abelardo de la Espriella, wuxuu soo saaray war ay aada iyo aada u naxdin badan oo bini aadamnimada ka baxsan, macnaha hadalkiisa insaaniyadda ka baxsanta. Ninkan wuxuu qaatay tallaabo ay qaateen dowlado kooban adduunka oo raalli ka noqday xasuuqa dadka reer Falastiin loo geystay. Ninkan wuxuu ku ololeeyey Israa'iil jacayl iyo Islaam nacayb iyo ajanabi nacayb. Waa Colombia iyadaba iska gaajaa oo meel darooga iyo balaayo ay fadhiisatay ah. Wuxuu ku leeyahay madaxweynahan cusub Abelardo de la Espriella, wuxuu yidhi: "Safaaradda Israa'iil aan ku leenahay waxaan ka soo rari doonaa Tel Aviv, waxaan usoo rari doonaa Jerusalem." Dhaqankan waa dhaqankii Trump. Cid walboo ku dayatana Trump bay isku doon saaran yihiin. Ninkan doontii Trump buu raacay. Adduunyada labay noqodeen dadka: dad damiir leh sida Spain iyo Ireland iyo kale, iyo dad damiir la-aan ah sida maaragtay Maraykan iyo Israa'iil iyo wixii la mida. Ninkan damiir laabayaashuu ku biiray. Nin aada u qiimo badana ahaa xilki waaye dalka Colombia oo aada uga soo horjeeda Trump iyo kooxdiisa, ilaa uu ku sheegay Trump inuu yahay burcadbadeed. Isagii madaxweynaha Brazil burcadbadeed ku sheegeen Trump. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa madaxweynaha Ciraaq Cali Zedi ayaa booqasho ku tegay dalka Turkiga. Madaxweynaha Ciraaq Cali Zedi isbedelo waaweyn uu gudaha Ciraaq ka sameeyey, musuq maasuq la dagaalankiisa, laakiin ninkan waxaa ku dhacay baa la dhahay cudur ku dhacay madaxda Soomaalida qaar ka mida: safar diyaaradiisa ma fariisataba. Ciraaqiyiinta jaadurba waxay bilaabeen inay tiriyaan inta jeero Cali Zidi safray. Haddana waxaa yaab leh, safaradiisa waa safaro cajiiba. Wuxuu ka dhacay Maraykanka, wuu soo noqday, Iiraanu ka dhacay, hadda Turkiyu joogaa. Waa bil ka yar intaas safar u gelaya intii la doortay. Dalalkuu tegay waa dalal istraatiiji, waa dalal muhiima, laakiin waxaa la leeyahay adduunka madaxda marka la doorto 100-ka maalin ugu horeeya waxay xoogga saaraan gudaha dalkooda. Madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharaac markii la doortay hore kama safrin, waqti ay ku qaadatay ilaa Suuriyaanka uu kala dhigo ninkan. Laakiin waa fiicanyaha, musuq maasuqu la dagaalamaa. Fudeedkase wuxuu cilad ku dhigay waa nin aad travelka u jecel baa leh, maantoo dhan inuu diyaarad saaray uu jecel yahay lasoo dhaweeyey. Madaxdii adduunkan waxay usoo dhaweynayaan sida yaab leh, waa la xiisaynayaa. Iiraan si heer sara looga soo dhaweeyey, Maraykan Trumpa qaabilay, ilaa Trump uu ammaano uu dhawaa nin qurux badan oo dhalinyaro ah. "He's young and handsome," buu yidhi, "which I don't like. He's very handsome, yeah, I don't like," buu dhahay. Macnaha aad buu uga helay helitaanka. Waxaan ka wadaa macnaha aad buu awooddiisa iyo xukunkiisa iyo maamulkiisa u ixtiraam. Asagana wuu iscaayay, macnaha aniga duqa ah oo ka wadaa, ninka waa nin dhalinyaro ah oo qurux badan buu leeyahay, dhalinyarnimo ka muuqata. Si kastaba ha noqotee, ninkii hadda Turkigu tegay Erdogan baa aada u soo dhaweeyey. Ciraaq marka hadda waxay leedahay waxaan isticmaalaynaa siyaasad furfuran. Wuxuu rabaa sida madaxweynihii Suuriya inuu u dhaqmo. Siyaasad wuxuu qaatay la dhoo cid walbaan la macaamilaya, cid gaara oon u xayiranahay ma lahan. Ruushow, Turkiyow, Iiraanow, Maraykanow, cid walbaan la macaamilaynaa, cid gooniya aan u xayiranahay ma jirtuu leeyahay. Laakiin Turkiga iyo Israa'iil way ishayaan. Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan tartan baa ka dhexeeya, intiin inuu udhexeeyo rabaa.
Ciraaqna waxaa lagu sheegaa inay ka mid tahay dalalka u nugul haddii maanta dhexdeeda khilaaf laga abuuro in xaalad dagaal sokeeye iyo wax kasta laga dhex beeri karo. War in yar ka hor soo dhacay oo ay warbaahinta gudaha Maraykanka baahinayaan, Trump ayaa wax yar ka hor inta uusan Aqalka Cad ku qaabilin Netanyahu wuxuu la hadlay telefishinka Fox News, wuxuuna ku tilmaamay Netanyahu qof doonaya Maraykanka waqti dheer dagaalka Iiraan inuu kula jiro. Macnaha dagaal inuu nagu hayo rabaa buu dhahay. Waa nin raba Maraykanka inuu dagaal waqti dheer ku jiro, balse taas uusan ka dhagaysan doonin. Trump wuxuu leeyahay ninkan wuxuu rabaa aniga inuu igeliyo dagaal dheer, waa fahamsan aniga asaga waa isu gaatameynaa, kama yeelay. Trump wuxuu yidhi Netanyahu wuxuu doonayaa inaan weerar ku qaado buurta Jabal Alfas. Waa barnaamijka hadda aan ka sheekeynayn. Netanyahu dhan wuxuu meesha u tegey. Trump wuxuu leeyahay waa fahamsanahay, wuxuu rabaa inuu dhaho buurta Jabal Alfas weerar, sababto ah wuxuu rabaa inaan dagaalka sii wado. Trump waa wareeray, ciidanaa laga dilay, dharbaaxaa lagu dhuftay, waa la garaacay, macnaha jiq bay ku noqotay. Yaa la gaadaa buu leeyahay. Trump wuxuu leeyahay uma baahni in Netanyahu arrintaas ii sheego, mana u baahni xogta sirdoon Israa'iil, waayo waxaan fahmayaa ujeedka uu ka leeyahay oo keliya inay tahay inaan dagaalka sii wado. Marka u fiirso hadalkan, wuxuu Trump sheegay saacado kadib markii wargeyska New York Times, oo aan isla barnaamijka idinkuu sheegay, uu maanta baahiyey warbixin laga sheegay ama lagu sheegay inuu Netanyahu soo bandhigi doono xog cusub oo sirdoon oo sheegaysa Iiraan inay wado qorshe qarsoodi ah oo ay ku horumarinayso barnaamijkeeda nukliyeerka, gaar ahaan xarunta ku taala deegaanka Jabal Alfas.